Marka maasha Allah, runta inaan isku sheegno ayaa fiican. Maanta runta ayaana deeqdo, runta aan isku sheegno. Maxaa sababay, maxaa keenay waddankeena inay argagixiso ku dhex sugnaadaan, ay ummaddii qarxiyaan? Maxaa keenay, maxaa sababay? Waa su-aal aan isweydiinayno. Qadka ayaa iga go-ay, waan kusoo noqday insha Allahu tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto, Ilaahay dartiisa ayaa idiin jeclahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allahna abuurtay, waa Allaha adduunkana keenay, waa Allahana irsaaqo, waa Allahna dilo. Maanta waxaan jecelnahay dalkaas annaga Ilaahayna siiyey, asiga un baan ku faanaynaa. Maasha Allah, nin walba maanta meeshuu asiga joogo ayuu ku faanayaa. Maasha Allah, faankeena maanta wuxuu yahay waddankeena inaan ku faanno, waayo wanaagga sidiisaba dadka badanaa 90% sida aan leeyahay, aan isleeyahay, wanaagga waa jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: watacaawinuu cala albiri waataqwa walaa tacaawinuu cala alismi waalcudwaan. Marka wanaagga in wax laisku sheego, lisfahansiiyo, waa wax wanaagsan, waayo maanta ma sugayno nebi inuu noo soo baxo amba wax inoo sheega, ma sugayno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adduunka wuu ka tagay. Maanta sida aan ognahay, ninkii adduunka ugu sharaf badnaa oo qafara Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara la dhahay, hadduu adduunka ka tagay, marka annaga adduunyada inaan joogayno may nala tahay? Ma deganaanina? Miska joogaynaa? Ma joogayno. Marka owalan, Ilaahaygiina abuurtay, adduunkana keenay, waa mahadsan tahay. Qadra sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Maasha Allah, Allahu akbar, maasha Allah, waa hadal wanaagsan. Maasha Allah, nebiga ha lagu saliyo, kulligiina nebiga ku salliya, waayo adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Halka mawduucan maanta isoo geliyey, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto, ha naqato Somaliland, ha naqato bari, dhinac walbo, Soomaalitii dibadda jirto iyo tii dalka joogto, waxaa idin leeyahay waa walaalkiin maskiinkii askariga ahaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa. Dad baa hadda masaakiinnimada amba faqiirnimada xumaan u arkaan. Ilaahay baa noo doortay, Ilaahay baana yidhi: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa. Dad yoo waxaad tihiin faqiir, laakiin wallaahu huwa alghani, waxa taajira Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa halkaan isoo fariisiyey oo maanta inaan ka hadlo igu kallifay, owalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Addoommo Ilaahay abuurtay, adduunyada keenay, oo haddana ka qaadaya inaan nahay aan xaqiiqsanno, horta aan ogaano. Waayo waxaan usoo fadhiistay, waxaan arkay culummo badan oo ka hadlayaan nin nebiga aflagaadeeyey oo la xiray oo haddana la soo daayey oo xurnimo magaaladii ku maraayo. Yaa Allah, yaa Allah, war adduunka waa laga tagayaa. Qof walbo adduunkaas joogo wuu ka tagayaa. Anigaan idinla hadla waa ka tagayaa, adiga waad ka tagaysaa, ummadda oo dhan way ka wada tagayaan. Balse laakiin waxaa loo baahan yahay nabigeena sala Allahu calayhi wa ahlihi wa saxbihi wasalam, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, ninkii aflagaadeeyey oo maanta walaalaheen reer Somaliland agtooda ku sugan inay mar xireen waa maqlay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masiibada maantana haysato ma ahan mid iska imaatay, waa mid annaga keensannay. Ururkan argagixisada Al-Shabaab maanta inay waddankaas ummadda ku dhibaatayso waa midaan annaga kasanay, waa midaan annaga shaqaysanay, gacmaheena shaqaysanay, waa midaan annaga adeegsanay. Ma ahan mid iska imaatay, ma ahan. Maanta haddii Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam, nebigeena qaaliga ahaa, sharafta badnaa, khayru khalqillah ahaa, oo hadda ambiyada waxaa la sheegay Nebi Aadam ilaa Nebi Ciise inta u dhexaysa, markii loo tago la dhaho: "Nebi Allow, noo shafeeca qaad," waxay dhahayaan: "Anigaba teydaanba meel u la ahay." Laakiin ilaa nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam waa midka keliya ummaddiisa u baryaayo in loo dembi dhaafo, Ilaahay u baryaayo. Maanta Nebi Moxamed ninkii aflagaadeeyey inuu ninna weel wax kula cuno, ninla guri la seexdo, magaaladana oo dhex maro, waa waxaan wanaagsanayn. Waayo waxaan u arkaa maanta qolada argagixisada Al-Shabaab maanta waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Kan nebiga aflagaadeeyey, midka soo dhoweystay iyo midka soo deeyeyna waa argagixiso. Waxba ismarkay dhaamaan. Maanta nebigeenna sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam adduunyo korkeeda wax ka sharaf badan ma laha. Xabiibkeena Moxamed ninkii aflagaadeeyey inuu magaalada maro, bulshada badarka la cuno oo farxad ku noolaado, oo culummadiina ay daaleen. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Adduunka waanan ka tagaynaa, maalinkaan ka tagno ayaa su-aalna sugaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa la tagayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa la tagayaa. Maalinkaas markhaati laguu raadin maayo, markhaati kale ma raadsanaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjulihim bimaa kaanuu yaksibuun." Maanta ninkii u hiiliyey reer hebel maantiirka geen karnaa, aan toogan karnaa, oo iloobay xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, taasi xoogaa waxay iila mid tahay sida maanta argagixisada Al-Shabaab, diinlaawayaashan oo magaalada ku baahay, ummadda baabi'iyaan, ummadda dhibaateeyaan, iyo midka ninka nebiga u gafay oo u oggolaaday inuu waddanka sii dhex maro, bulshada ku dhex jiro, asiga iyo Shabaabka waxba isma kay dhaamaan. Waayo, Shabaab maanta diin oo haasta ma lahan. Nin masaajid ku jira kama badbaado, nin bannaankiisa beriis ku beeganaya kama badbaado, nin dameerkiisa saaran kama badbaado. Wuxuuna ku been sheegtaa diinteena suuban sala Allahu calayhi wasaxbihi wasalam, nabigeena lanoogu soo dhiibay ayuu ka been sheegtaa. Maanta Shabaabkii beenta ka sheeganaya diinta waxa ka sii daray ninkii nebiga xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ee culummada dhan sheegayaan inay dil waajib ay ku tahay, in la toogto inay waajib ku tahay, dhagaha ka furaysanaya, fiirsanayaan. Waxay ilowsan yihiin adduunyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka tagay. Maanta ha u malaynina in annagana ku waarayno, aan deganaanayno. Waan ka tagaynaa annagoo dhan, safar ayaan nahay, safar ayaan nahay, cid joogaysa ma lahan. Haa, safar ayaan adduunyada ka nahay annagoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa asiga unbaa arkaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa asiga ayaa daalacanaya. Maanta qalbigeyga wixii ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Ilaahay laabtaada wixii ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Maanta waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inay ciidankiina argagixisada Al-Shabaab ay la dagaalaan, ay ummadna caadaystaan nin nebiga caayay inay soo deeyaan, ay badar la cunaan, hoteelada la fadhiistaan, ay magaalada la wareegaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Maanta addoommo Ilaahay adduunyada keensaday ayaan nahay annaga, khaliifatul ardi ayaan nahay. Maanta waddankaas mas-uuliyad ayaa naga saaran. Mas-uuliyadda naga saaran waxay tahay ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada ku sugan ma ahan, waa midaan annaga keensanay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u naqanno. Nin walboo nebigu u gafane amba aflagaadeeyo, markii la toogto waxaa imaanayo nasrigii Ilaahay ayaa imaanayo, raalla ahaashadii Ilaahay ayaa imaanayso, guushii Ilaahay ayaa imaanayso. Annagana waan ku farxaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ayuu ka naqanayaa. Maanta ma ahan maalin aan raalli ka naqan karno nin nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam u gafay in badar lala cuno, in guri lala dego, in waddooyinka lala maro. Taasi waxay sharaf dhac ku tahay ummadda muslimiinta ah. Meel allaala meeshay joogaan ayay sharaf dhac ku tahay. Waxaan ka codsanayaa walaalaheen reer Somaliland, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay, la socda. Marka koowaad, reer Somaliland, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay, la socda. Hadday fariinteedii idin soo gaarto, Ilaahay dartiis waa askari idiin jecel, Ilaahay dartiis idiin jecel. Balse idinka hadda maanta reer Somaliland ayaa tihiin, balse ani Soomaalinimo ayaa Ilaahay dartiis idinku jeclahay. Waayo, Soomaali waa walaal, Soomaali waa ehel, Soomaali waa qaraabo. Maanta annagoo isla dhalannay haddaan wax isku sheegi weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga caroonaya. Maanta waxaa inoo muuqdo nin la dhaho oo ahaa samafalo ahaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa xiran yahay, idinkuu idiin xiran yahay. Muxuu ku xiran yahay marka, ma lis weydiiyey? Wuxuu ku xiran yahay jaamacad laga abaabulayo xumaan iyo fisqi ayuu soo sheegay, waa la xiray. Iska dhaaf taasi, aniga shaqo kuma lihi, yacni sharciga meesha ka jira ayaa shaqo kule, shaqo kuma lihi taas aniga. Balse su'aal ahaan ayaan ereyga ugu soo darsaday, igama ahan, ma ihi nin siyaasi ah, ma ihi, laakiin waxaa ugu soo darsaday su'aal ahaan. Balse ninkii wanaagga sheegay haddaad xirtay oo midkii xumaanta suubiyey nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam oo aad soo fasaxday oo magaalada maraayo, ummaddii badar la cunaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama naqanaayo. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan korkiisa waxaan suubinno Ilaahay waa nala xisaabtamaya. Xisaabtii Alle ayaa inoo taallo. Maanta qalad walba aan galno, haddaan gaf galno, haddaan wanaag suubinno, haddaan hadallo wanaagsan aan ku hadalno, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudno, haddaan nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku sallinno, way inoo qoran tahay. Balse haddaan u gafnane, way inoo qoran tahay. Maanta waxaan u jeednaa argagixisada Al-Shabaab maanta arxanlaawayaal way, ummadda Soomaaliyeed ayay dhibaateeyaan, wax walba wanaagga Soomaalida ay u baahan yihiin way ka hor imaadaan. Marka waxaa loo baahnaa maanta ninka xumaha suubiyeyne oo nebigeenna aflagaadeeyey, u gafay, in tiirka la geeyo, lagu daysado beri ninkii aflagaadeyn lahaa soo u cabsado, kiiba waa la toogtay soo isku dhaho oo u cabsado, in tiirka la geeyo la toogto. Waxay ahayd wanaag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raalli oo nooga naqan lahaa oo Ilaahayna dhibaatada nooga dulqaadi lahaa. Maanta waxaan arkaynaa abaaraha soo naqnaqanayo, fasaadda soo naqnaqanayso, dhibaatada soo naqnaqanayso. Cid kale sabab uma ahane, annaga ayaa sabab u ah. Waayo, waxaan ka gaabinay inaan xaqa ka hadalno, inaan runta sheegno ayaan ka gaabinay. Waxaan naqanay dad xoolahaba aan waxba dhaamin. Maanta xoolaha inayna dhaamaan ayaanba u maleeyaaba, waayo bini aadam baa nahay, Ilaahay baana abuuray, Ilaahay baa karaamana siiyey. Balse waxaa loo baahan yahay wanaag waa inaan isla wadaagnaa. Wixii xumaan ah shaydaan ayaa iska leh, wixii wanaagana waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, adduunyada annaga aan joogno maanta dusheeda aan ku soconno, Allaha noo adkeeyey dhulkaas oo aan nala dhaqdhaqaaqaynin oo aan nala gadgadoomaynin oo nabad aan ku soconno Allahana siiyey ayaan ku dhaartay. Ninkaas Nebiga Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam aflagaadeeyey haddaanan la tooganin, fasaad badan ayaa ka dambayn doonta. Ummad badanoo fasaaddo waa sugaysaa. Hadda waxaan arkaa laba nin ayay marayaanba, markii hore hal buu ahaa, laba ayay marayaan hadda inta nebigu u gaftay. Laakiin midka koowaad haddaa la toogan lahaa, mid labaad ma aysan dhici lahayn inuu aflagaadeeyey nebiga sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, maanta dhinac inay argagixisadii naga haysato aan la dagaalagno, aan annaga maanta aan aaminsannahay, aniga ka ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxaan aaminsanahay shahiid haddii la dhaho inay ciidanka shahiid yihiin, haddii Alla subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayo inay ciidanku u dhow yihiin. Waayo adduunyada maanta nin dhibaato suubinaayo iyo nin dhibaato dad ka badbaadinaayo, midkeebaa shahiida? Ii sheega. Annaga maanta waxaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed la dhibaataynaayo inaan ka badbaadino. Waxaan xasuusanaa wasiir, Allaha u naxariisto, dhowaan lagu dilay asigoo masaajidka salaada khudbada asiga jeediyey, khadiibkii khudbada jeediyey ahaa oo salaadii soo gutay waajibaadka ahayd oo masaajidka ka soo baxay ayaa la dilay. Marka ruuxa ninka masaajidka ka soo baxay dilay ma kula yahay nin janno raadinayo? Ma aha, naar buu raadinayaa. Al-Shabaab waxay raadiyaan naar. Ninkii nebiga aflagaadeeyo, ninkii asigana sharciga Islaamka sida culummada ay sheegayaan ee baraha bulshada la taagan yihiin, toogasho ayuu mudan yahay. Ha la toogto. Nebigii ma noolo, asigaa cafin karo, annaga ma cafin karno. Hala toogto ayay leeyihin, hala toogto, ha loo toogto. Waayo nin nebiga aflagaadeeyey maanta haddaad daaysid, beri mid kale ayaa soo baxaayo, beri damba mid kale ayaa soo baxaayo, maalinteed mid kale ayaa soo baxaayo. Maanta waxaan ognahay Al-Shabaab iyo Daacish.
Beri kuwo kale ayaa soo baxayaan, maalinteeda kuwo kale ayaa soo baxayaan. Waxaa sabab u ah ninka nebiga aflagaadeeyey oo adiga aad toogan weysayaa sabab u ah. Waayo, sababtaadii yaysan ku naqanin ummadda Soomaaliyeed inay balaayada kusii badato. Maanta nin nebiga caayay haddaad gadaashaada gelisid amba reer hebel, kaasi reer hebel ma ahana, waa bakti. Nin nebiga caayay waa bakti, waa wax baktiyey, neef baktiyey iyo asiga waxba isma dhaamaan. Haddaad badar la cuni laheed iyo haddaad la seexan laheed iyo haddaad hoteelada la degi laheed iyo haddaad reer hebel ku badbaadin laheedba, neef baktiyey iyo nin nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam aflagaadeeyey waxba isma dhaamaan. Marka neef baktiyey intaad wadan laheed, waxa kaaga fiican siday culummada ay la taagan yihiin, waayo nebiga unbaa cafin karaa la dhahay. Aniga nin caalima ma ahi, nin cilmiga labadii xabo oo maqlo keliya ciidankana la hor istaago oo baraha bulshadana ummadda Soomaaliyeed u soo marsiya ayaan ahay. Waayo walaalayaal, wanaagga aan ka wada shaqayno, guulaha waddanka aan ka wada shaqayno. Maanta uma dulqaadan karno ummadda Soomaaliyeed dhibaato dul taagan inaan fiirsanno, uma dulqaadan karno. Maanta waxaan diyaar u nahay dhiiggeena inaan u bixino ummadda Soomaaliyeed. Dhib walbo inaan annaga hortagno. Annaga qaraxa annaga ayaa u badan, annaga ayaa nalal beegsadaa, dagaal walbo annaga ayaa hortaagan. Marka Alla kacabsigana inaan isku sheegno waa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ayuu nooga naqanayaa. Maanta adduunka annaga aan joogno annaga ma lihin, adduunyada aan joogno annaga ma lihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Maanta kan oo Cabdimaalik xiray oo kan nebiga caayayna soo daayey, ajashiisa meelay gaaraysa ma sheegi karo. Balse laakiin ninkii wanaagga sheego in la sharfo, la maamuuso ayuu mudnaa. Waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waajib Ilaahay ku saaray ayaa gudatay. Ciqaabta aa maraysidna waa wax Ilaahay kuugu talagalay. Horta wax weyn ma ahan, waxay kuu noqonaysaa dembi dhaaf, waayo ummaddaad u gargaari jirtana way kuu duceynayaan. Aniga kuma aqaano walaalkay, baraha bulshada ayaan kaa bartay, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Waxaan u sheegayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay. Ani dadka xumaanta dhan la dirira waan jeclahay, waayo nin kaniisad soo sheegay oo dhaqan xumo lagu baranaayo, la faafinaayo, waa nin wanaagsan, lama nici karo. Nin argagixisada Al-Shabaab dhibaato suubinayaan soo sheegayne wax la nici kara ma aha. Marka walaalayaal, maanta sida noo muuqato xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ninkii u gafay inuu magaalada dhex maro oo ku raaxaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, culummada hadalkooda aan yeelno, waayo warahatul ambiyaa ayaa la dhahay. Waayo maanta dhaxalkii nebiga waxay dusha ka saaran tahay culummada. Aniga nin caalim ah ma ahi, balse maanta waxaan dhegaystay dhowr culummo oo ka hadlayaan in ninkii nebiga aflagaadeeyey xukunkiisa oo yahay dil. Dadna waxay ka dhigeen xukunkiisa soo deesmo. Marka walaalayaal, Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waa khayru khalqillaah, ummadda kii ugu khayr badnaa waa Nebi Maxamed. Waa midkii salaada uu u istaago ilaa waaga markuu ka soo dhowaado ee Caaisho dhahday: "Yaa Rasuulullah, maxaad lugahaaga ilaa ay ka barraan aa u taagan tahay?" Qafara allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Dembigaaga hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, maxaa intaan u taagan tahay? Muxuu yidhi? Afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay ku shukrinaya? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku shukrino, wixii dhibaato wadana aan qabanno, maxkamadda hore aan ka geyna, aan tooganno, midka wanaagga wadana aan iska daayno. Marka walaalahay reer Somaliland, waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Marka Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanayaa, ruuxa nebiga aflagaadeeyey inaad meel la degtaan, aada la seexataan amba wax la cuntaan, waxaa idinka sharaf badan oo ummadda muslimiinta meel allaale meeshay joogaan ay idinku ducaynayaan oo Ilaahayna garabkiina ku galaya ruuxa nebiga aflagaadeeyey. Mar labaad in la xidho, maxkamad ha la geeyo, ha la toogto, waayo xayawaan iyo asiga waxba isma dooriyaan. Maanta nin adduunkaas joogo Oo Nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam fahmi waayey, wanaag fahmi waayey, aflagaado u geystay, inaad guri la seexatid waxba ma dhaantid asiga. Inaad asiga badar la cuntid, asiga Nebiga aflagaadeeyey, waxba ma dhaantid. Teeda kale, argagixisada Al-Shabaabna wax ma dhaantid. Intaas ayaa idin leeyahay. Ilaa argagixisada Al-Shabaab diinta ayay been ka sheegtaan. Nin Nebiga aflagaadeeyey aa fiirinaysa haddaad daaysid, adigana diinta ayaa been ka sheeganaysaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. War wanaagga aan ka shaqayno, horumarka waddanka aan ka shaqayno, guulaha waddanka aan ka shaqayno, midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqayno. Soomaali oo mid ah ayaan u baahannahay. Soomaali oo walaalo ah ayaan u baahannahay. Soomaali oo gacmaha isqabsanayso, guri walba isla galayso, badarka isla cunayso, isjecel, wanaagga isku sheegaysa ayaan u baahannahay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas ayuu raalli naga naqanayaa. Dhibaatadan cadowgan argagixisada Al-Shabaab markaas ayaan ka raaynaynaa. War kala go'sanaantan, Soomaali inay kala gogo'do wax wanaagsan ma ahan. Soomaali inay isfaquuqdo amba ay isdhibaatayso wax wanaagsan ma ahan. Marka maalin walbo yaysan naqanin hadalkeenna iska hadal yoo naqanin. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ugu jecel yahay ninka runta sheega. Sida aniga iila muuqatay, Cabdimaalik Muuse Coldoon nin run sheegay ayuu ahaa, balse nin walboo run sheego caqabad badan ayuu la kulmaa, xaasid badan ayuu la kulmaa, dad badanoo dhibaataynayoo la kulmaa. Intaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo tala saaranayaa. Guushana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Mar walbana waxa guulaystay ninkii Ilaahay raalli ka naqdo. Nimaan Ilaahay raalli ka naqanin ma guulaysanin. Hadda argagixisada Al-Shabaab waxay sheegtaan janno ayaan rabnaa. Waxaan isweydiinaynaa naar inay rabaan iyo inay janno rabaan. Iisoo kale qora. Maxay u baahan yihiin nin masaajid ka soo baxay nin dilay? Janno moo rabaa mis naar? Ii sheega, iisoo qora, commentiga iigu soo qora aan arko. Masaajid meeshii loogu tagi lahaa cibaadada oo kutaabka lagu akhrisan lahaa, salaadii waajibka ahaa lagu tukan lahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfaddi 27 daraja oo 25 daraja, oo kamaa qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Maanta jameecadii ninkii soo aaday, ninkii iriddu u taagan inuu dilo rabo, ninkaas nin janno rabo miya? Iisoo sheega. Janno ma rabaa? Janno ma rabo, naar ayuu rabaa. Waxaan isku sheegaynaa runta, waayo Al-Shabaab maanta wuxuu rabaa naar. Naar ayuu shaqaystaa, naartan ugu xumeed ayuu shaqaystaa, weli saciira iyo saqara ayuu shaqaystaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, ruuxii Nebiga caayana aan tooganno, argagixisada meeshaan ku aragna aan soo sheegno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna halala shaqeeyo, saddexda ciidan kale halala shaqeeyo. Soomaaliya ha noolaato. Dadka runta isku sheego, wanaagga isku sheego, Alla kacabsiga ka hadlo inaan naqano ayaa loo baahan yahay mooyaane, inaan sidii bisadii oo kale madaxa aan hoos geyno, aan rogmano ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu wuxuu ugu jecel yahay midka runta sheega, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado dhaho. Addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay midka wanaagga dadka fara, xumahana iska daaya dadka dhaha. Marka walaalayaal, aayad Qur'aan ayaa waxay noo sheegaysaa, waxayna leedahay hadda sida tabliiqaas wareegayoo kale oo Ilaahay dartiis u wareegayo, waxay la wareegayaan aayaddan Qur'aanka dhegaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Midkeebaa ka hadal fiican ninku dhahay Ilaahay ka cabso? Walaalow, yaa ka hadal fiican nin Ilaahay ka cabso ku dhahay? Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada aan badinno, wanaagga aan ka hadalno, horumarka waddanka aan ka hadalno, sharafta iyo ciziga karaamada ummadda Soomaaliyeed aan ilaalinno, waayo waa wax loo baahan yahay. Maanta annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan ku faannaa Soomaalinimo. Aan naga ahaato Soomaalinimada mid dhab ah, mid go'aan leh, mid hadaf leh, hadafkeeda oo yahay argagixisada Al-Shabaab meel allaale meeshaad ku aragtaan inaad soo sheegi kartaan. Waayo maanta walaalkaa ayuu dhibay, masaajid ku dilay, beri walaashaa ayuu suuqa ku dilay, maalinteed adeerkaa ayuu ku dilay asigoo oo waddada iska socdo, maalinteeda kale adoo kuu soo socdaa. Marka waa inaad nala wadaagtaan, waa inaad na soo gaarsiisaan, noo sheegtaan.
Marka insha Allahu tacaala adduunka Ilaahay baa iskale, aan ogaano. Dadka adduunka ku kibrayow, kibir adduunyo uma yaallo. Kibir waxaa kibri kara ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfardows Alaclaa Ilaahay geeyo, ninkaas ayaa kibri kara. Maanta nin adduunyadan foolxumada badan leh oo cadowgan argagixisada Al-Shabaab ummadda dhibaataynayaan ku dhex nool oo haddana kibraayo, wax wanaagsan ma ahan. Aan iska daayna kibirka insha Allahu tacaala, wanaagga aan ka shaqayno. Ciidanka meel allaala meeshaa joogtaan, waxaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala kuwa mar walba argagixisada Al-Shabaab ka guulaysta inaad naqataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inaad ku xirantaan meel allaala meeshaa joogtaan. Halkan waxaa idinka leeyahay, Ilaahay maanta wuxuu markhaati nooga yahay haddaan ku geeriyoonno waddankaas annagoo argagixisada Al-Shabaab la dagaalayno, shahiidka la sheegaayo waa kan nafta badbaadinaya. Ayaga waxay soo qaataan xadiis ay ka been sheegeen oo Caaisha, Umuna Caaisha radia allaahu canha, ay ka been sheegteen: yakhshuu jeyshulkacbati fa idaa kaanuu bibaydaa'a yakhsifuhum biawalihim wa aakhirihim. Markuu nebiga yidhi, waxay tidhi: yaa Rasuulullah, yacnii dadkaas meesha joogay baynahum waxaa ku dhex jiray kuwa suuqa joogo, kuwa islaamo sambuus gato, rag wax nacnacyo gataan oo aswaaq ah, baynahum suuq, dad suuqa ka shaqaysto ayaa ku jiray, ayay dhaheen, ayay ku tiri nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam Umuna Caaisha radia Allahu canha. Markaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo celiyey uma yaksifu biawalihim wa aakhirihim. Markaasuu wuxuu yidhi: uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Marka uma yubcathuuna calaa niyaatihim, waxay ahaayeen qoom ku duulay Kacbada, ma aheen qoom masaajidka Ilaahay nin ku tukanaayo duulaan ku ah ma ahayn. Maanta Al-Shabaab waxaa ii muuqato xadiiskay ayaga soo qaataan, uma yubcathuuna calaa niyaatihim, qarax bay suubinayaan, 300 oo qof ayay dilayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahow, 300 oo qof ayaan kuu soo dilnay, kala saaro adiga. Ha, uma yubcathuuna calaa niyaatihim way kala saaro, ha, annaga kaa dilnay iyo kuwa kale kala saaro adiga. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ummadda Soomaaliyeed ha dhammaynina, ha dhibaateynina, mana dhammayn kartaan. Waa daalaysaan mooyaane ummadda Soomaaliyeed ma dhammayn kartaan. Waayo adaa dhimanaysid, adigaan Al-Shabaabka ah oo ifiirsanaya haddii la rabo ayaad dhimanaysid. Aniga waan dhimanayaa, ummaddoo dhan way dhimanayaan, cid joogaysa ma laha. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo raalli kaa yahay inaad dhimatid, adoo ummadda dhibaataynaynin inaad dhimatid ayaa wanaagsan. Wanaagga wuxuuna farayaa ummadda inaan badbaadinno. Wanaagga nama farayo inaan miino isku xirno, ummadda qarxinno nama farayo wanaagga. Maanta Al-Shabaab waxa idin soo sheegay, shaydaanka idin soo sheegay inaad miino isku xirtaan, 100 qof aad dishaan, taas waxaa idiin sheegtay shayaadiintiinna iyo qalbigiina foolxumada badan oo ummadda Soomaaliyeed keliya in lagu dhibaateeyo diyaarka u ah. Waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Adduun laga tagaayo maanta haddaad gacmaha aad ugu wadataan bamba aad isku qarxisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ugu xun ayuu idiin geynaya Al-Shabaab. Marka insha Allah ciidanka waxaan leeyahay, mar walbo diyaar aan u ahaano inaan cadow leenahay aan la soconno. Difaaca mar walbo dad difaaca dhoora, ilaaliya shaqada, mar walba feejignaada, ka digtoonaada cadowga Al-Shabaab inaan naqanno ayaa loo baahan yahay. Haddaba sida aan nahay waan la socdaa, maasha Allah. Ciidanka ammaan ayay mudan yihiin, mar walbana waxay diyaar u yihiin hooshooda, waajibaadkooda dowladda, dowladnimada Soomaaliyeed, ka hortagga argagixisada Al-Shabaab mar walba inay ka shaqeeyaan ayay diyaar u yihiin. Maasha Allah, way ku ammaanan yihiin. Waxaan ogahay shacabka maanta Ilaahay dartiis ayaan u jecelnahay, ayagana Ilaahay dartiis ayay noo jecel yihiin, maasha Allah. Balse cadowga Al-Shabaab waxaan leeyahay, caruurta xoog ayaad ku soo qaadataan, caruuraad soo afduubataan, waxaad leedihiin wiilkaaga waa qaniimo, keen, qarax ayaan ku xirayaa. Ma diin baa waxaas? Ma wiilkaygii inaad wadatid qaniimo aad idhahdid diintoo u shaqaynaa, aad qarax ku xirtid, oo adigiina weynaa amiirka isku sheegaya shaydaanka ahaa aan qarax isku xirin, ma diin baa taas? Iisoo sheega diinta dhigayso inaa wiilkayga oo dugsi dhiganaayo aad wadatid oo qarax aa ku xirtid, oo amiirka caloosha weynla qaraxa aan isku xiraynin, diinta dhigaysa iisoo sheega.
Maasha Allah, ciidankoo dhan anaa kuugu salaamaya Qadraay. Maasha Allah, ciidanku way ku salaamayaan, Ilaahay dartiis ayay kuu jecel yihiin, waayo waddanka waxaa iskale wadaniga ayaa iskale. Insha Allahu tacaala cadowga argagixisada Al-Shabaabna waa ka dhammaan doonaa waddanka, insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan jeclahay aniga wanaagga inaan ka sheekeeyo, horumarka waddanka aan ka sheekeeyo, guulaha waddanka aan ka sheekeeyo. Ma jecli adduunyo korkeeda inaan ku qooqno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan nahay addoommadiisii, asiga ayaana abuurtay, asiga ayaana keenay. Maasha Allah, walaalkay waan ku salaamay. Cire waan ku arkaa, maasha Allah, waan ku salaamay. Soo dhawaaw wadaniga qaaliga ah. Maasha Allah, Allah Allah ku koryeelo. Waxaa tahay halyey qaran, ma tihid, halyey qaran ayaa tahay. Maasha Allah, soo dhawaaw. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay, Soomaaliya meel allaale meeshaa joogtaan, guusha inaan ka wada shaqayno, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno, waa sharafta maanta annaga adduunyada Ilaahay noo keenay. Cadowga Al-Shabaab waa inaan fahangnaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow ku yahay, waayo noloshaada maanta Ilaahay adduunka wuxuu kuu keenay inaad wax kala fahmi kartid. Maanta nin ummadda dhibaataynaayo iyo nin ummadda badbaadinayo, midkeebaa shahiida? Iisoo sheega. Waxaa shahiida maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saddexda ciidan kale oo Al-Shabaab mar walbo inuu dhulka wax ugu duugo sida tuuganimo ah ama inuu ku dhibaateeyo caadaystay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala mar dhow waxaan gaari doonaa Soomaaliya oo midowday, Al-Shabaab laga waayey. Mar walbo ayaan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, guusha waddanka aan ka shaqayno, horumarka waddanka aan ka shaqayno. Cid walboo nebiga aflagaadeyna hala toogto insha Allahu tacaala, waayo neef baktiyey iyo asiga waxba isma dhaamaan. Yaan la soo dhawaysanin nin nebiga aflagaadeeyey. Nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wax ka sharaf badan ma leh, waa khayru khalqillaah. Ninka aflagaadeeyey hala toogto. Intii aflagaadeen rabto mar dambe see ku waantoobaan ee ugu istaagaan insha Allahu tacaala. Soomaali meel allaala joogto, waxaa idin leeyahay Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. U duceeya ciidanka insha Allahu tacaala. Iisoo qora SNA guul, iisoo qora insha Allahu tacaala. Maqribkii ayaa soo dhow, salaadii ayaan aadaynaa insha Allahu tacaala. SNA guul iisoo qora. Waa idin salaamayaa meel allaale meeshay Soomaaliya ku sugan tahay. Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Walaalkiin qaaliga ah iisoo duceeya, noo soo wada duceeya, waddanka u duceeya, horumarka waddanka u duceeya, guulaha waddanka u duceeya. Ducadiina wayna anfacaysaa. Maanta waxaan dad ku nahay ducadiina. Maanta waxaan ku shaqaynaynaa ducadii shacabka. Maanta mar walba waxaan ku dhiirigalaynaa ducadii shacabka. Shacabka ducadooda ayaan dhiirigal ayay inoo tahay. Maanta shacabka markay noo soo duceeyaan, dhiirigal ayaan ka qaadaynaa. Ducadiina ayaan ku noolnahay, ducadiina ayaan ku shaqaynaa. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan idinka idiin shaqayno, shaqaalihiina ayaan nahay. Marka shaqaalahaaga adiga kuu shaqaynaayo, waxa waajib kugu ah inaad u ducaysid. Sunno ma ahan, waajib ayay kugu tahay shaqaalahaaga inuu Ilaahay shaqada u fududeeyo, u duceey. Annaga waxaan nahay ciidan, ciidankana wuxuu shaqaalo u yahay shacabka. Shacabka maxaa loo baahan yahay marka? Inay u duceeyaan ciidanka. Markaad u duceysaan, ducadiina guul ayaan ka keenaynaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, keef SNA guul. Maqribkii ayaa soo dhow, waqtigii maqribkii ayaa soo dhow taqriiban. Salaadii ayaan weyseqaadkeeda u kacayaa insha Allahu tacaala. Mar walba inaa idinla joogo waan jeclahay, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Guruubyada ku share gareeya clipkan, guruubyada ku share gareeya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiya. Wanaagga inaan ka wada shaqaynay, Alla kacabsiga ka wada shaqaynana aan diyaar u noqono insha Allahu tacaala. SNA guul ayaa idin leeyahay meel allaale meeshaa ku sugan tihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda oo idil ugu sareeya madaxweynaha iyo intii mas-uulah mansabkuu meesha ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa afarta ciidan oo Soomaaliya ka dhisan ayaa halkan ka salaamayaa. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa taliyaha xoogga, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkan ka salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa taliyahayga, taliya Tifo ayaa halkan ka salaamayaa, oo qaali ah, wadani ah, aan maanta lagu bedelan karin qof kale. Ilaahay baa imaqlaaya, cid aan maanta ku doorsan karno ma jirto. Taliya, halkan ayaan kaa salaamayaa. Mas-uuliyiintoo idil magacyadooda ma tirin kari, kulligiina halkan ayaa idinka salaamayaa. Ilaahay wanaagga hana fahansiiyo, Ilaahay horumarka waddanka hana fahansiiyo, Ilaahay guulaha waddanka hana fahansiiyo, Ilaahay wadaniyadda hanugu siyaadiyo. Maanta qabiil waxba ma sheego, qabiil wax ma sheego, wa qabaa'il litacaarafu waay. Qabiil aqoonsi waaye, ma ahan qabiil, waa aqoonsi. Marka insha Allahu tacaala horumarka waddankaan ka wada shaqeynana insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.